Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin.
Niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uuliyad darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya.
Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacajileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo.
Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin adaa madaxweyne ha lagu yimaadana waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo.
Shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban.
Xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadamadow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay oo kulanka waxaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-takrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Si aad la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirrinimo iyo mooryaannimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uuliyad darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sarreynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharciga kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkani waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay. Saa la socotaan, baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtayina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay Lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay iyo dastuurka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hataa kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ay ku ahaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Shirka la rabo inuu halkan ka furmo, shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynaya. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aada soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-isul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Khilaafka muxuu ahaayey baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu ah xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhinayd mandate-ka. Heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacajileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo balaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyad muujin, owalna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye. Madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjaleen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa gartaa qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandateisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar.
Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno, dad noola oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynayo oo dareenka bulshada aan ka hadlin weeye, waxba ku dari maayo iyada. Xildhibaankii ugu horreeyay halkaa dhameeyey, laakiin annagu waxaan u taaganahay dalkan in albaab loo furo, dalkan in wadajirkiisa la ilaaliyo, dalkan in midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo isla ogolkiisa la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed xilli adag ku jirtana la garab istaago. Inahaas ayaan u taaganahay, waana u taagnaan doonaa. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saarnay, shaqadana waa noo socotaa. Inahaas ayaan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliya u sheegi lahayn, waana mahadsantihiin.
Marka ma ahan in aad keligaa aad ku tashato madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweynew, dalku waa la wada leeyahay, dalka adaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa halkan kugu yimid ood gogol dhigtay in la wada arko madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa madaxweyneyaal halkan kugu yimid, waana dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad qaabisho. Weligeed baa Afisyooni lagu shiri jiray. Haddii ay imaado wada tashi, dadkuna xoogaa wax dhex yaallaan, adigaa madaxweyne u ah. Ma aha inaad villada aad ku qasabto oo tidhaaha villada imaada. Markii waagi hore way imaan jireen villada, shirkan waa lagu qaban jiray, laakiin heshiis baad ahaydeen. Hadda heshiis ma jiro, waxbaa idin dhex yaallo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay inaan idiin sheegno oo adiga madaxweynihii federaalka ah iyo inta kaa hooseysaba wada tashi inaad gashaan, tashigiinana uu noqdo inaad qaabishaan. Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelahii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan, waddankii dhibaato iyo carqalad iyo kala tag weyn baa imaanhayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka wax sheegi lahaa, sharci dejinta ahaa, inaan ku saxno. Madaxweyne, ma rabno dalkan inuu kala go'o. Qaar baa hadda naga maqan, Somaliland gacan laguma hayo, kuwa kalena yayna kala tegin. Dadka isku soo dhawee, aabbihii waddanka adaa ah, aabbihii federaalka adaa ah, isku soo dhawee, wax kastoo dushaada saaro, la kulan, la hadal. Waddanka inuu kala taga ma rabno, la kala dhaqaaqana ma rabno. Taas waa iga dardaaran. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynhayaa mar labaad iyo mar saddexaad: madaxweynow, la kulan madasha, la kulan madaxweyneyaasha ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi. Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne ha lagu yimaadana waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan, ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo. Waddankan waa loo dhaartay. Madaxweyne, saad ugu dhaaratay madaxweynenimada ka sokow, aabbihii waddanka noqo. Dadkaana ha noqdaan caruurtaadii oo kale, ood wax u sheegayso kale, ood u dulqaadanayso kale. Micnaheedu maaha inaad dhashaye, micnaha adaa madaxweynihii waddanka ah baan ka wadaa. Isugu yeer dadka oo dhan, tag, wax walba dusha saaro. Hadda ka hor baa waxaa tiri waxaan ahay nabadoon. Waa dhowr sano ka hor, waagii 2022gii, madaxweyne kelimihii nabadoon baan ahaa tiri. Nabadoonnimadaada ku shaqee meel kastoo lagu yiraahdo oo nabad aad ku raadinaysa, hadday tahay markab dhexdiisa gal. Soomaaliya aysan burburin. Asalaamu calaykum.